Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Qisadan afar afar qof waa inaad ku daawataan. Haddii aad hal hal ku daawataan, cabsi ayay nagu keenaysaa. Qisadan jawi macaan u diyaarso, shaaxaaga, bunkaaga, cabitaankaaga, kolba waxaad jeceshahay kugula macaanaanayso qisadu waa inaad diyaarsataa. Waxaana soo maray qisooyin fara badan, kuwa jinka, saaxiriinta, laakiin qisadani qisooyinka hore way ka duwan tahay, way ka cabsi badan tahay. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaqa. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like badan saaray, dhanka like-ta muuqaalka ugu dadaala oo ku badiya, janaalkana subscribe saaray, siina share gareeyey muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Damaam. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Salmaan. Salmaan isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Salmaan waxa uu yidhi, aniga waxaan dhashay 1980kii, wakhtigan waxaan jiraa 44 sano, laakiin qisadani waxay igu dhacday wakhtiyadii aan da'aha dhexe ku jiray, yacni da'da 25 meelahaas ilaa labaataniyada xilligan ku guda jiray ayay qisadan igu dhacday. Wuxuu yidhi, aniga waxaan ahaa wiil ay la dhasheen gabdho fara badan, waxay la dhashay 9 gabdhood, keligii ayaa wiilka ahaa, waxaana ahaa kii ugu dambeeyey oo aabbahay dhalay. Qoysaska Carabta ama dalalka Carabta qaar ka mid ah, markuu aabbahaa dhinto lagama yaabo qaararka kale oo qaraabadaada ah xataa inay ku soo xiriiriyaan ama ay wax ku siiyaan. Saasay tahay, annagoo qoys Ilaahay wax siiyey iska ladan ayaan ahayn, maadaama qoys fara badan aan ahayn. Aabbahay hanti yar ayuu iska haystay, nin shaqaysta ayuu ahaa. Aabbahay dalka Sacuudiga ayuu ka soo jeeday oo Sacuudi ayuu ahaa. Hooyaday laakiin dowladaha kale ee Carabta ayay ka soo jeeday. Aabbahay iyo hooyaday qaraabo ahaanba isku guursadeen oo dhanka hooyada ayay wax ka wadaageen. Xiriirkooda qaraabo ahaan ayuu ku bilowday. Markaa aabbahay annaga aad buu nooga taxadari jiray. Magaalada Dammaan shirkad ku taalla ayuu aabbahay ka shaqaynayay. Shirkadda dhaqaale fara badan ayuu ka qaadanayay. Laakiin aabbahay masab ayuu magaalada ku lahaa. Masabkiisu aad buu u sarreeyey. Aabbahay waxa uu jeclaa mar walbe inaan dhibco sare iskuulka keeno, si aan iskuulka markii aan dhammeeyo shirkadda ka shaqeeyo aan uga shaqeeyo. Mar walba wuxuu igu dhihi jiray, dadaalkaaga waa inaad xoojisaa. Anigana mid tacabkiisa lagu khasaaray ma ahayn, dadaalkayga ayaan xoogga saaray ilaa iskuulkii aan darajo wanaagsan kaga qalin jabiyey. Waqtiga aabbahay shirkadda maadaama macaariif badan ku leeyahay, dad badan ay ka garanayaan, shirkaddii ayuu shaqo iga geeyey. Shirkaddii ayaan ka shaqo bilaabay, mushahar fiican ayaan qaadanayay. Cimrigaygu waqtigaa wuxuu ahaa 21 sano. Aabbahii ayaa maalin ii yimi, wuxuu igu yidhi, wiilkaygii, hadda mushahar fiican ayaad qaadataa, ee ka waran haddii aad guursatid, si aan ciyaalkaaga u arko intaana dhiman ka hor. Waxaan ku yidhi, aabe, wax walba aad rajaynaysid aniga waan kuu samaynayaa, aabbahay ayaa tahay, ilaa yaraantayda ayaa igu soo tiriya tacabeelaysay. Laakiin aabbahay wuxuu igu yidhi, hadday saas tahay qalbigaygu waad farxad gelisay, ee wiilkaygiiyow anigu ku khasib maayo, waxaad jeceshahay oo doonaysid ayaan kuu samaynayaa. Adiga ma jirtaa gabar qalbigaaga ku jirta aad doonaysid inaad guursatid? Wallaahi hadday jirto waan kuu doonayaa gabadha, waana kugu darayaa. Cidaadan adigu raalli ka ahayn kuguma daraya anigu. Waxaan ku yidhi, aabe, cid qalbigayga ku jirto ama aan doonaya inaan guursado ma jirto, ee adiga uun ii door, qofkaad ii doortid waan guursanayaa. Waxa uu yidhi, inanta adeerkaa ka waran, sababtoo adeerkaa inantiisa hooyada iyo walaalaha oo ka hadlaya ayaan arkay mararba fara badan, khayr badan ayay ku sheegayeen. Waqtigaa aniga 5 walaalahayga ka mid ah waa la guursaday, 4 gabdhood ayaa guriga fadhiya, 5na way tageen. Markaa aabbahay afartii guriga joogtay aniga qolka fadhiga ayuu isugu kaaya keenay, waxaana uu walaalahay u sheegay inaan aniga guursanayo. Anigana markaa waan ka aqbalay inaan guursado gabadha adeerkay. Waxaan ku yidhi, gabadhaad ii keentid raalli baan ku ahay.
Wuxuu yidhi aabbahay, Salmaan wuu guursanayaa, guur ayuu diyaar u yahay, waxaana uu guursanayaa inanta walaalkay Jaraax. Markay hadalkaa maqleen, dhammaantood wejiyadoodu wuu isbedeleen. Markii hore uu aabbahay ku yidhi Salmaan wuu guursanayaa, waa la farxay. Laakiin meesha markuu soo galay magaca adeerkay Jaraax, marxaladdii oo dhan way isbedeshay, dhammaantood wejiyadoodii nooc kale ayuu noqday. Hooyaday way istaagtay, kadibna qolkeeda ayay gashay. Waxaan dareemay markaa hooyaday hadalka aabbahii uu sheegay inuusan cajab gelin. Markaa hooyaday waxay la hadashay walaalaheed, malaha carruurta abtiyaashay iyo habaryarhay ay dhaleen ayay ila doonaysay. Saasay tahay aabbe ayaa ka dabagalay, wuxuu ku yidhi xaaskaygii maxaa kuugu dhacay? Waxay tidhi waad garanaysaa Jaraax, nin wanaagsan ma ahan, maxaad wiilkeenna inantiisa aad ugu daraysaa? Aabbahii ayaa yidhi xaaskaygii dhegayso, kaasi waa walaalkay, inanta uu dhalayna waa inan wanaagsan, ee aniga yacni wiilkayga waan kala tashtay, wuu aqbalay, adiga dhibka ku haysta waa maxay? Xaaji isdeji, arrinka waan xalinaynaa. Waayahay bay tiri, hadalka aabbahii ayay qaadatay. Laakiin sababta adeerkay ee hooyada iyo walaalahey u diidayaan waa sababtan. Adeerkay muddo 10 sano ka hor ah ayaa qadiyad lagu qabtay, qadiyadda ayaana loo xiray. Laakiin aniga qadiyadda inii sheegi maayo, waan diidanahay inaan sheego, qadiyad aan ogoleen weeye, qisadana ma rabo inaan ku gudbiyo. Aabbahii marka sidaas ayay ku diideen in hooyada iyo walaalahay aqbalaan. Wakhtiga adeerkay xirnaana aabbahii ayaa qoyska adeerkay biilayay oo garab siinayay. Laakiin aabbahay wuxuu igu yidhi wiilkaygii aan kuu duceeyo, gabadhaad guursanaysid Jamiilo ha noqoto. Aabe baan ku idhi. Wuxuu yidhi wiilkaygii Jamiilo waa gabadha ugu weyn qoyska adeerka, marka gabadhaasi guurkiina way ka yaray raagtay, da'deedu way socotaa, adigana waa gabadha keliya oo kugu habboon. Gabadhaa wiilkaygii astur, khayr ayaad helaysaa. Marka ayaa waxaan ku idhi aabe, Jamiila waa iska guursanayaa, Jamiila qof xun ma ahan, waan asturayaa, dhankeedana yacni wanaag uunbaa kala kulmaya. Laakiin Jamiilo da ahaan aniga aad bay iga weyn tahay, 11 sano bay iga weyn tahay. Anigu 21 sano ayaan jiraa, ayaduna 33 sano ayay jirtaa. Cimri ahaan aad baan u kala sarraynaa, aad baan u kala weynahay. Badanaana raggu waxay jecel yihiin inay guursadaan dumarka ka yar, dumarkuna waxay jecel yihiin rag ka waaweyn inay guursadaan. Yacni labadoodu mararka qaarkood way iska soo horjeedaan. Saa darteed aniga maadaama aabbahay yidhi gabadhaas waa gabar wanaagsan, aabbahay amaawiirtiisa ayaan qaatay, anigana waan iska jeclaaday. Gabadhu sideeda kale waa gabar asturan, qurux badan, dabeecad degan, reer dhaqi karta, hayn karta, weynidaa mooyaane. Laakiin da'deedu saa uma weynaa. Marka aniga aabbihii waxaan u sheegay inaan iyada rabo, ayadana aan guursanayo, ajarna aan ku helayo. Walaalahaygii shanta ahaa waxay maqleen inaan guursanayo Jamiilo, markiiba way soo tageen, xaafadda ayay yimaadeen. War walaalkaygiiyow, maad waalan tahay bay ku dhaheen, maxaa kugu dhacay? Ma kuwa yaryaroo adeer dhalay baad arki weyday intaad taa weyn arkaysid? Xaggee geynaysaa gabadhan kaa weyn? Kuguma habboona, wiil yar ayaa tahay, ha isdilin, qof kaa yar aad maamuli kartid ayaa fiican, gabar kaa weyn ma maamuli kartid, ayadaa isku dayeysa inay ku maamusho. Maamulka kuma xirna weynaan baa ku yidhi walaalahaygiiyo, maamulku wuxuu ku xiran yahay caqli iyo kala dambayn iyo ixtiraam. Jamiilan waa qof wanaagsan, anigana qofaan Jamiile ahayn ma doonayo, ayada uunbaa guursanaya, anigaa dookha leh, dookhayga haygaga ciyaarina. Walaalahayga shanta ahaa way yaabeen, waxay isdheheen kan maxaa ku dhacay? War walaal, shaydaanka maa ku qaaday? See wooye, annagu walaalaha baa nahay, wixii qurxoon baa kula raadinaynaaye, wixii foolxun kulama rabno. May may may, anaa diyaar waa inaan guursadaa ku idhi. Haye bay igu dhaheen. Marka Jamiilo ayaan qoyskoodii ka doonanay. Jamiilo markaan aniga iyada kulannay oo aan is aragnay, waxay igu tiri nihoy dhegayso, waalidkaa raalli ma ka yihiin inaad aniga i guursatid? Walaalaha iyo hooyadaa guurkayga raalli ma ka yihiin? Waxaan ku idhi ayaga raalli ha ka ahaadeen ama yeenka ahaan, kolba labada isguursanaya waa labadeenna uun. Labadeenna haddaan raalli iska noqonno, ayaguna ayagaa raalli si fudud ku noqonaya. Markaan isguursanno guri inoo gaar ah ayaan degaynaa, ee guriga ehelka degi mayno. Waayahay bay igu tiri, wayna ogolaatay inaan guursado. Wakhtigaas anigii Jamiila waan isguursanay, xiriirkeennu wuxuu ahaa mid qurux badan. Guri ka baxsan guriga ehelkeenna ayaan degnay, laakiin magaaladu waa magaaladii uun, xaafado ka baxsan uun ayaan degnay. Markaan anigii Jamiila halkaa isla degnay, nolol farxad badan, qurux badan, degan ayaan ku wada jirnay.
Jamiila gabar degan oo baari ah weeyaan, sidoo kale maskiinad ah. Markaa aniga Jamiilo guurkeeda waaba ku farxayba, waaba ku degayba. Guurkana dee waxa loo gala waa xasilooni, waan ku xasilay. Saasay tahay, anigii Jamiila jacayl qurux badan ayaa naga dhexeeyey. Muddo sanad iyo bar ah guurkeenna ayaa kasoo wareegtay, laakiin mashaakisha ayaa farabatay. Khalaas, way dhammaatay, way weynaatay. Hadallada noocaasa waxa igula hadlayey walaalahay, sidoo kale hooyaday. Waxay igu dhaheen, na dhegayso, gabadhan sanadii bar ayaad qabtaa, ilaa hadda wax carruura kuma dhalin. Gabadhan da'deedu way weynaatay, ee wiilkeeniyow gabar yar ayaan kuu guurinaynaaye, gabadhaa guurso, tan weynaato sarqada ah iska fur. Laakiin aniga hadalka waa ka diiday. Waxaan ku idhi, kumanaan gabdhoo qurux badan haddaad ii keentaan, Jamiilo uun ayaan dooranayaa, Jamiilo uun ayaan jeclahay. Dee dhalmadana inay hooyo noqoto Ilaah ayaa haya. Xilliga noogu talagalo Ilaahay inuu awlaad nagu risaaqo, Ilaah ayaana siin doona, waxba degdegi maayo. Hooyaday yani hadalkaa way ka yara carootay. Saasay tahay, waqtiga aniga waxaan go'aansaday gobolkaba inaan ka fogaadaba, gobolkaan hadda ku sugnahay inaan ka guuro oo aan gobol kale u guuraba, si dhibaatada qoyskayga xaaskayga ugu imaanayso aan uga fogeeyo. Laakiin nasiib wanaag, shirkaddii ayaaba tiri, gobol cusub ayaan ku wareejinaynaa, gobolka ayaan doonaynaa inaad tagtid, shaqana aad ka soo qabatid, halkaa muddo dheer ayaad degnaanaysaa. Waayahay ayaan ku idhi. Waqtiga waan soo tegay, xaaskayga ayaan u imi. Waxaan ku idhi xaaskaygii, magaaladan Damaam waan ka tegayaa, gobol kale ayaan tegayaa, halka ayaan ka shaqaynayaa, ee adiga intaa qoyskaaga la sii joog. Gobolka haddii uu yahay gobol fiican, guri fiican baa inooga raadinayaa, waa inoo diyaarinayaa, markaa labadeennuba halka ayaan wada degaynaa. Laakiin intaa gobolkaa soo eegayo inuu yahay gobol nagu habboon aan isla degi karno, waa inaad guriga ehelkaaga sii joogtaa, ilaan gurigan keligaa ma joogi kartid, gabar baa tahay, dhibaato ayaa lagu geysan karaa. Waayahay bay igu tiri xaaskaygii. Marka xaaskaygii anigu waa soo kaxeeyey, guriga ehelkeedii ayaan geeyey. Waqtigaa anigu waxaan isku diyaariyey safar, safarkaasoo ah gobolka ay shirkaddu igu soo qortay inaan aado. Gaarigayga ayaan diyaarsaday iyo alaabta aan u baahnaa safar ku geli lahaa. Kadibna gaarigayga ayaan soo kaxaystay. Sidaan u socday u socday, yacni waxaan soo gaaray gobol kale. Gobolka aan soo gaaray waxay la tahay inuu yahay gobolkii shirkaddu ay soo dirtay. Gobolkaas markaan xagga hore aan ka soo galay, laamiga marka koowaad aan saa usoo galayba, gobolka waxaan arkay gabdhuhu waa gabdho wada dadan, dhar dadan bay xiran yihiin, yacni xijaab, ina shareer, kaba madmadow, shukado waaweyn, dad dadan. Sidoo kale ragguna koobab ayay gacmaha ku wataan. Yaab baa iga soo haray, yacni dadku waa dad cajiib ah, dad aan weli la kulmin noocan oo kale ah ma arag. Waan la yaabanahay, ragga maxaa koobabka gacmaha u geliyey, dumarka wada dadan waa maxay? Yab baa iga soo haray, yacni dumar wada isku mid ah. Sidoo kale markaan gobolka gudaha usoo galay, waxaad u malaysaa gobol aan cidna degnaynba, cidna maba malaysid inay cid degan tahayba, yacni qof dhex maraya gobolka ma jiro. Haddana sidaas ay tahay, waqtigaa salaadii maqrib ayaa la gaaray. Mu'adankii masaajidka ayaa bilaabay inuu eedaamo. Mu'adanka codkiisa wuu cabsi geliyey, wuu argagax geliyey, siduu u adamayey, yani si cabsi leh ayay ahayd. Marka aniga si aan jameecada ula tukado, gaariga ayaa masaajidka agtiisa dhigtay. Waan ka degay gaarigii, masaajidka ayaan galay. Kadibna dadkii salaada tukanayay ayaan kula xirtay. Markii salaadii ay dhammaatay oo la salaam naqsaday, dadkii masjidka oo dhan joogay way isoo eegeen. Marka waxaan is iri, tan ceeb maahan, waa caadadooda. Sababtaa waxaa jira dad mararka qaarkood markaad gobol ku cusubta oo kale, masaajidka haddii aad gashay dhammaantood kusoo eegaya, waayo waxaa dhici karta dadkaasi in ay isgaranayaan dhammaantood, cidda ku cusubna ay garanayso. Dad qaarkaasaa way jiraan. Marka dhammaantood way isoo eegeen ayagoo ila yaaban. Marka intaan istaagay, markii salaadii dhammaatay, ayaan waxaan ku idhi, walaalayaal, aniga gobolkan waan ku cusbahay, hadda ayaan imi, shirkadda ayaan u shaqeeyaa, shirkadda ayaa shaqo iga soo dirtay. Mid ka mid ah dadka masjidka joogay ku tukanayay, kaas oo wejigiisu waa uu xirnaa lama arkeen, ayaa wuxuu igu yidhi, walaal, gobolkanaad timi waad ku khaldantay. Gobolkan ma ahan gobolka lagu soo diray, ee gobolka lagu soo diray halakan wuxuu u jiraa 70 kilomitir, waddadan raac, toos adaa u tegaya. Waayahay baan ku idhi, walaal waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Anoo cabsanaya ayaan ka soo baxay masaajidkii, gaarigayga ayaan qaatay. Markaa waxaan bilaabay inaan istaaro, laakiin gaariga dhinaciisa gabar ayaa soo istaagtay. Gabadhaasi xijaab ayay xiran tahay, yacni way dadan tahay, dumarkii dadnaa ayay ka mid tahay, maadaama dumarka gobolkan jooga oo dhan ay yihiin dee dad isku wada eegoo dadan. Marka gaariga ayaan dhaqaajiyey.
Laamiga ayaan soo saaray. Waxaan arkay isla gabadhii laamiga ayay taagan tahay. Gabadhaasi yacni gabar caadi ah uma malaysidba, aad bay u dheer tahay, aad bay u cabsi badan tahay, yacni cadadka caadiga oo qofka loogu talagalay dhar ahaan way ka dheer tahay. Gaariga ayay hortaagan tahay. Marka ayaan damcay inaan la hadlo oo dhaho, "Walaal, gaariga ka leexo," laakiin ayada ayaaba gaariga dhinac u dhaaftay. Marka anigoo cabsanaya ayaan gaariga xoog u kaxeeyey. Sidaan xoog ugu waday 15 kilomitirba, markaan gobolka 15 kilomitirba kasii baxaba, waxaan arkaa wax la yaab leh, yacni dad qaabkoodu la yaab badan yahay. Waxaan is iri gobolku malaha waa gobol jin ay degan yihiinba. Saasay tahay, sidaan u socday 100 kilomitir kadib gobol yar ayaan gaaray. Gobolkaa yar waxaa ku taalla xarun baasiin baa ku taalla, xarun caafimaad baa ku taalla, xarun boolis baa ku taalla. Marka ayaan dareemay gobol saxa inaan joogo. Waqtiga aan soo galayo waa 9-ka habeennimo. Gobolkaas yacni caadada la yaab luu leeyahy isaguna. 9-ka habeennimo haddii la gaaro, dadku cashada ay doonayaan, waxay doonayaan ayay qaataan. 10-ka waa la wada seexdaaba, cid gobolka marmaraysa ma jirto. Markaa 9-ka habeennimo maadaama soo gaaray, hotel ayaan galay. Gaajo ayay haysay, si aan uga casheeyo. Anigoo hoteelka shaqsigii ka shaqaynaya la hadlaya, rag baa isoo ag istaagay. Waxay ku dhaheen, "Adiga gobolkan maad ku cusub tahay?" "Haa, waan ku cusbahay." "Maxaad ka qabanaysaa?" Su'aalaha noocaas ay weydiinayaan waa la yaabay, laakiin wax walba ayaan u sheegay. Xagga ayaan ka yimi, magaalada Damaam, shirkadaas ayaan u shaqeeyaa, gobolka ii soo dirtay. Mid ayaa igu yidhi, "Anigaba shirkadda ayaan u shaqeeyaa oo shirkadda ayaa xaggan ii soo dirtay." "Ma hubtaa?" "Haa, shirkadda ayaan u shaqeeyaa." Ninkaas magaciisa qabta, sababtaa qisada door muhiima ayuu ku leeyahay. Waxaa la dhahaa Cawaaf baa la dhahaa. Cawaaf, Cawaaf baa lay dhahaa. "Adigana magacaa?" buu igu yidhi. "Salmaan." Waxaan ku idhi, "Waayahay, shirkadda u shaqaysaa soo maahan?" "Haa." "Shirkaddu dee meelaad seexatay ma ku dejisay?" "Haa," buu igu yidhi. "Adigana meen ku siin guri aad seexatid?" "Haa, waa la ii tilmaamay, guri aan seexda ayaan ku yidhi, halka ayaan seexanaya." Wuxuu yidhi, "May, may, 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 aniga iyo adiga uunba isla joogaynaa, waan isla degaynaa, maadaama hadda nahay dad isbartay. Waan ku soo dhoweynayaa, si fiican deegaankan uma kala taqaanin, aniga ayaa ku baraya." "Haye," ayaan ku idhi, "waad mahadsan tahay." Markaa ninka anigu waxaan rabay inaan ka diido, laakiin wuu igu khasbay dhismuhuu degan yahay inaan la dego. Wuxuu ii sheegay dhismahaasi saddex qol inay ka bannaan yihiin. Markuu arrinkaa ii sheegay waan farxay. Cabaar baan sheekaysanay. Wuxuu ii sheegay dadka gobolkan degan inay dad wanaagsan yihiin, si fiican ay dadka ula dhaqmaan, gobol degan yahay, jawgiisu fiican yahay. Sidaan u sheekaysanaynay waan isa soo raacnay. Dhismihii ayuu i geeyey. Dhismihii markuu sidaa ii geeyey, dhismuhu qayb sare ayuu leeyahay, yacni waa dabaq, qayb koowaad, qayb labaad ayuu leeyahay. Marka qaybta koowaad ayaan soo fuulnay. Isagoo xagga sare ayuu degan yahay. Wuxuu rabaa qolkiisa inaan la dego, laakiin dhismihii markaan sidaa usoo fuulnay, waxaan arkay shakhsi dhismaha dhinaciisa taagan oo isoo eegaya. Markaa waa argagaxay, waan eegay, kadibna isagaan soo eegay. Shakhsiga ayaan isiri eeg, mise ma joogo. Waxaan arkay yani dhismahan waxyaalo inay ka jiraan. Waxay arkayaan marka qaarkood, haddana waa weynaya. Waxaan ku yidhi, "Saaxiibow, waxyaalo ayaan marka qaarkood arkaya, waana weynayaa, ee dhismahan maa la degan yahay?" "Ma buu yidhi, adaa ismoodsiiyey. Aniga hadda ka hor xaaskayga iyo ciyaalkayga ayaa halkan degnaan jiray." "Waayahay, aawo xaaskaaga hadda?" "Ehelkeedii ayay aaday." "Sabab?" baan yidhi oo xaggan uga tagtay. Wuxuu yidhi, sababta xaggan uga tagtay waxa weeyaan, xaaskayga waxay igu tiri mararka qaarkood wax ayaa ii muuqda, dad ayaan arkaa, waxyaalo meelaha marmaraya ayaan arkaa, ilaa ay maalintii dambe igu tiri afar qof ayaa ii yimi, waxayna isku kaydayeen inay i xoogaan, marka aniga xaggan ma joogayo. Aniga markay sidaa ay tiri, waayahay waan ku idhi, ehelkeedii ayaan u diray. Laakiin arrinkaas waxaan u malaynayaa, saaxiibow, inay ayadu rabtay inay ehelkeeda booqato, sidaa darteed mawjadda khayaaliga ah ay iyadu abuuratay si aan anigu ehelkeeda ugu diro. "Waa macquul," baan ku idhi, dumarku way khidad badan yihiin, markay rabaan inay tagaan oo kale khidad uun bay kuu degayaan. "Haa saaxiib," buu igu yidhi. Marka habeenka anigii saaxiibka Cawaafaan isla joognay. Maalintii labaad markii la gaaray, aniga xaaskayga ayaan aad ugu xiisay. Waxaan ba xiiseeyey yani dhismahan maadaamay saddex qol ka bannaan yihiin inaan xaaskayga soo dejiyo xalakan oo aan keeno. Waqtiga aniga suuliga ayaan galay si aan u qubaysto, isku diyaariyo. Laakiin suuliga markaa sidaa u galay, waxaan arkay shaqsi dhabarkayga taabanaya. Waan eegay, mise waan xaaskayga. Mar labaad ayaan eegay, mise cidna ma joogto. Yaab baa iga soo haray, waryuu ahaa qofka gadaashaada taagnaa? Laakiin waxaan is iri malaha adiga ayaa ismoodsiinaya. Waqtigaa 6dii subaxnimo ayay ahayd. Waan isdiyaariyey, dhar ayaan xirtay si aan xilligaa shaqada aan u aado. Laakiin intaanan shaqada aadin ka hor, waxaan is iri bal wuxuun tallaagada kala baxbaxo cun, ilaan gaajo laguma tage. Dhanka tallaagadda ayaan soo aaday, tallaagadii ayaan furay. Tallaagadii markaan sidaa u furay, har ayaan arkay. Waxaan arkay harkaasi inuu aad u weyn yahay. Harkaasina waa wasakh aad u tiro badan, midabkeeduna oo midab la yaab la yahay, dhulkan ay ku daadsan tahay. Xataa markaan soo gelayay ma arkeen, wax yar ayay leeyahay markaan soo gelayay. Sidaasay tahay, wasakhdii hal mar intay isduuduubtay ayay wax yar iska dhigtay, sidii jir camal ayaaba u socotayba. Marka ayaan isir, niyahow, ma adiga ayaa waalan mise indhahaaga wax khaldan kuu sheegaya? See wax u socdaan? Aniga waan yaro baqay, arrinkaa waxba kama soo qaadin. Shaqadayda ayaan iska aaday, shaqadayda ayaan gelinka dambe ka imi. Salaada maqrib markii la gaaray ayaa go'aansaday inaan tukado. Marka salaada maqrib iyo salaada cishe inaan isku xiro ayaan rabay. Safar ayaan ahaa, markaa salaada ayaan xirtay. Markaan salaada sidaa u xirtay, anigoo tukanaya ayaan dareemay qof agtayda taagan oo cabaayad xiran. Qofka cabaayadda xiranna waa gabadhii tuuladii 70-ka ilaa 100-ka kilomitir tuuladan u jirtay aan kusoo dhaafay, yacni gobolka aan kusoo dhaafay weeye. Marka aniga salaadii ayaan ka bixi gaaray cabsi darteed, laakiin salaadaydii ayaan watay, waan dhammaystiray. Markaan salaadii ka baxay, gabadhii ayaan eegay, mise weli way taagan tahay. Naxdin, 70 kilomitir see usoo jari kartaa? Ma diyaaradba ayadu? Maxaa xaggan keenay? Xagga ayaaba ku arkayay. Marka waxaan bilaabay inaan istikfaarsado. Markaan istikfaarsaday, wayba iga tagtayba. Kaale sheeg meela aaday. Cabsi aniga. Sidaasay tahay, anigoo arrinkaa la yaaban ayaan waxaan isirniya wax kuu fiicanba kelinimada wey waxani inaad xaaskaaga keensatid, aad aado magaalada Dammaam. Marka gaarigayga ayaan soo qaatay, saaxiibka ayaan u sheegay Cawaaf inaan meesha ka tegayo. Kadibna gaarigii markaan soo kaasi waa soo baxay, waxaan soo aaday magaalada Dammaam. Laakiin wax dhibaata ah lama kulmin. Intii aan jidka kusoo jiray, anoo nabad qaba ayaan soo gaaray magaalada Dammaam. Intaan laakiin qoyskayga la kulmin, gurigaygii aan degnaa ayaan tegay, ilbaabka ayaan furay, guriga ayaan gudaha u galay. Maadaama xaaskayga ehelkooda u diray, guriga cidna ma joogto. Gurigii gudaha ayaan u galay, kadibna waxaan dareemay cabsi baa dareemay. Jirkayga waxaad u malaysaa meel kastoo ka mid ah inay istaagayso. Waqtigaa waxaan isiri suuliga gal, qubayso, kulayl ayaa jiray. Suuliga markaan galay, yacni cabsi cabsi ayaan dareemay. Waan qubaystay, kulayl saa'ida ayaan dareemay. Kadibna mukeyfka ayaan daaray. Mukeyfka ma daaray, ur ayaan dareemay aad u qarmoon, aad u qarmoon. Waa yaabay, war guriga ma wax baa ku dhintay? Xaggee buu qarmoon ka soo uraya? Meeshuu qarmoon ka soo urayo ayaan isiri aad, laakiin waa waaye. Qof ayaaba ilbaabka igu soo gargaraacay, waan ka furay. Waxaan ku yidhi, haye, kuma ayaa tahay? Wuxuu yidhi, saaxiib, jaarkaaga ayaan ahay. Gurigan maalimahan hore codod ayaan ka maqlayay, sidoo kale ur ayaan ka maqlayay, cododkaasoo ah codod dumar. 6 ilaa 5 cishana arrimahani way socdeen. Waxaan ku idhi, see yacni ma garanayo buu yidhi. Gurigan waxaan u malaynaya inaa cid kaga tagtay. Waxaan ku idhi, maya, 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 anaa garanaya cidda sidan yeeshay, iska daa baan ku idhi. Marka marxaladayda cabsi ayay isku beddeshay, yacni xaalad cabsi ayaan galay. Kadibna aniga waan soo tegay anigoo dareensan gurigan urta ka imaanaysa, yacni wax walbe gabdhaha walaalaha malaa'ika mas'uula, gurigan maxay keeneen? Anoo xanaaqsan ayaan guriga ehelkaygii tegay. Markaan guriga ehelkaygii tegay, anoona salaaminaya, waxaan ku idhi, i dhegaysta, walaashayda weyneed ayay aragtay. Salmaan bay igu tiri. Salmaan ka baxay, gurigayga yaa tegay baan ku idhi. Ii sheeg qofka gurigayga tegay, ii sheega. Waxay tiri, walaal, marka hore istaajiyey, maxaa dhacay? Nama salaamaysid miyaa? Waqtigan dhaqsaha leh sidee ayaad ugu soo laamatay? Waxaan ku idhi, arrinkaas ani ima xuseeye, waxba igama geline, gurigayga yaa tegay? Waxay tiri, cidna ma tegin gurigaaga, adiga ayaa wax kale iska dhaadhiciyey. Waxaan ku idhi, waayahay. Madaxa intaan ruuxay. Marka ayay dhaheen, walaal soo dhawow, xaalkaagu waa sidee? Waxaan ku idhi, xaalkaygu wuu fiican yahay, haddana waan sii tegayaa. Marka aniga waan soo baxay, guriga xaaskaygii ayaan tegay. Xaaskayga ayaan ku yidhi, haye xaaskaygii, iyadii qoyskeeda waan salaamay. Waxaan yidhi, isdiyaari, waan baxaynaa. Laakiin xaaskayga way diiday, maya, aniga kuma raacayo. War aniga waa ku kaxaynaya, gobolka kale ayaa tegayna, nolol qurux badan baa ku noolaanayna. Maya bay tiri. Waxaan ku yidhi, waayahee, aniga waan ku dareensanahay, ma cid baa ku dhibaataysay? Waa maxay waxa sidan oo dhan kuu bedelay? Sababtoo ah xaaskayga marka hore aan ka tegayey way ogoleed marka aan soo noqdo inaan kaxeeyo, laakiin hadda isbeddel ayaa ku dhacay. Ayada markaan ku yidhi, ma cid baa ku beddeshay, ila wadaag xaaskaygii, waxay bilowday inay iska oydo. Kadib waan dejiyey. Waxaan ku idhi, anigaa ku jecel, aniga yacni cidda ku beddelaysa waxbaa ka soo qaaday.
Cid qaar waxay isku dayeysaa inay aniga iga kaa fogeeyaan, laakiin anigaa ku raba, cid iga kaa fogeyn karta ma jirto. Xaaskayga waayahay ayay tiri, waan ku raacayaa. Markaa xaaskayga waxaan isdiyaari, alaabteeda ayaan usoo qaaday, gaariga ayaan u saaray. Waqtigaas safar dheer ayaa ii bilowday, safarkaasoo ah dee gobolkii aan ka shaqo galayay inaan xaaskayga geeyo. Intaan jidka kusii jirnay ayaa waxaan dareemay xaaskayga in yacni murugo ay dareemayso. Marka ayaan waxaan ku yidhi xaaskayga, see wax u jiraan, waxa ku jiro dhan ii sheeg, maxaa kaa murjinaya? Waxay tiri waan dambaabay. Sidee baan ku idhi? Waxay igu tiri walaalaha ayaa waxay dhaheen adiga uur ma qaadaysid, gabaraan uur yeelanan ayaa tahay, sa darteed islaan baa kuu geynaynaa, islaantaasi hadhowdii yacni waxay kaa caawinaysaa inay ku daweyso oo aad uur yeelatid. Marka islaan tafaafulka iyo sixirka iyo waxaa ku shaqaysataa ayay ii geeyeen. Islaanta markaad gurigeeda gashid waxa lagugu samaynaya ma dareemaysidba, heer aad maraysid ma dareemaysid. Marka khalad weyn ayaan galay, diiniyan waa dembi in saaxir loo tago. Waxaan ku yidhi haa, waa dembi, walaalahay way ku khaldeen, sababtaa xaaskaygiyey Ilaahay ayaa yacni ubad kugu risaaqi kara, hadduu Ilaahay ugu talagalayna dee ma dhalaysid, laakiin maaha saaxir iyo waxa inaa u tagtid. Waayay bay igu tiri, iga raali how. Haye baan ku yidhi, dhib ma leh. Markaan gobolkii aan ayaanta hore marayay oo cabsida badna aan marayay ayaa xaaskayga dareentay wejiga muruga ka muuqato. Waxay igu tiri maxaa kugu dhacay? Wixii igu dhacay oo dhan ayaan uga sheekeeyey. Kadib waxay tiri isdeji. Anigii xaaskayga oo faraxsan midba midka kale dejinayo ayaan gobolkii gaarnay. Markaan gobolkii gaaray, guryo aan halkaa uga kireeyey ayaan dejiyey. Anigii xaaskayga muddo 4 cisho ah ayaa arrinkaa ka soo wareegtay. Si qurux badan ayaa wada nooleen, laakiin hilibka geela aniga ma cuni jirin, sidoo kalena xaaskayga ma jecleen. Maalin ayaan lagu khasbay, laakiin xaalad adag ayaan ku gaarnay. Saasay tahay gobolkan hilib geel baa badanaa laga cunaa, wax kale lagama cuno. Shaqsi ayaa jiray noo dhowaa, shaqsigaas ayaan u tegey. Geel baan leeyahay buu yidhi, maadaama ay igu dhowdahay, aad dariskayga tahay, waa inaan geel kuu soo qalaa. Waayahay baan ku idhi. Aniga shaqsigaa waan israacnay, siduu ii waday meel saxara ayuu geeyey. Waxaan ku idhi xaggee ii wadaa? Laakiin meesha saxaraha markaan tegey geel fara badan iyo ari ayaa joogay. Markaa wuxuu yidhi haye, hadda ayaan geela ku gowracayaa. Waxa uu soo qabtay awr, waxa uu bilaabay inuu gowraco awrka dhiiggiisii. Waxaa markaan arkay aniga waan khalkhalay, sababtaa qof xoolo lagu gowracay weligiis ma ahayn. Laakiin awrkii markuu gowracay oo u dhammaystiray ayaan waxaan arkay awrka qoorta markii la gowracay dhexdiisaba gacan ayaa dhex taalla. Sidoo kale awrka si daran ayuu dhiigga uga socdaa. Aniga waan xamili kari waayey, anigii ninkaa keliya ayaa meesha joognay. Laakiin waxaan dareemay shaqsi ila hadlaya, kaasoo ileh waad mahadsan tahay, ii mahad celinaya. Aniga ninkaa keliya meesha joogna, yaab baa iga soo haray. Marka ayaa ninka waxa ku idhi war wax ma kuu sheegaa, ma anigii adiga oo keliya meesha joogna mise cid kale ayaa meesha ku nool? Laakiin ninkii iimaba jawaabayaba. Yaab baa iga soo haray. War meeshani ma meel xarun jini aad keentay baa ku idhi, see wax u jiraan? Marka ayuu wuxuu igu yidhi dhegaysanayo, awrka waa gowracay, adigaa waxa ismoodsiiyey. Kadibna awrkii kuruska intuu ka jaray, kuruskii intuu qabtay meel fog ku tuuray, kadibna hilib intuu googooyey ayuu jawaan iigu riday. Kiishkii markuu iigu riday, gaariga ayuu hilibkii ii saaray. Xagga dambe oo gaariga ayaa hilibka soo saarsaday. Kadibna gaarigii ayaa si tartiiba usoo kaxaystay. Sidii aan gaariga u waday, hilibkii gaariga ii saarnaa hal marbuu wuxuu isku bedelay wax qarmuun, gaariga oo dhan urur baa isqabsaday. Waan yaabay, war hilibka haddaaba la bereeye, hilibka maxaa isla daqiiqadahan gudahood uriyey? Yacni hilib daqiiqad gudahood ku uraya ma ahan, maalin hadduu oolaan lahaa maalin wax dhan bay ahaan lahayd, yacni saacad xataa kama soo wareegin, daqiiqado weeye. Waa naxay, sidee u dhici kartaa hilib aad hadda soo qaaday inuu isla markaba uro? Aniga oo yaabano arrinka ka fikeraya ayaa waxaan dareemay xagga dambe ee gaariga oo laga dhaqdhaqaaqayo. Waxaad u malaysaa xagga dambe inuu qof ku jiro oo gaariga ku boodboodayo. Yaab iyo naxdin. Marka waxaan bilaabay gaarigii inaan istaajiyo, kadibna aan ka soo dego, bal aan eego waxa xagga dambe ka dhaqdhaqaaqaya gaariga ku jira. Markii aan xaggii dambe si aa usoo eegay kiishadii saarnayd ee hilibka ku jireen, waxaan ba arkayba yacni wax la yaab leh aanan malaysanayn, gebigaygaba i argagax geliyey oo iga nixiyey. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qaybta koowaad ee qisada ee la socda qaybta labaad ee qisada. Idinka ayaa yaab arki doonee. Idinka ahaan maxay inala tahay? Xagga dambe maxaa ka dhaqdhaqaaqayay? Maxaa weeye waxa gaariga ruxruxayay? Bal idinkoo fikirkiina iyo caqligiina ku qiyaasaya, fariintiina igula soo wadaaga koomatiga hoose.
Sidoo kale wixii fikir ah, wixii talo kale ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Like-ta badan muuqaalka waxay ka caawisaa inuu dad badan gaaro, dad badan ay janaalka kusoo xirmaan. Marka saaxiibayaal, waxaa codsi naga ah inaad dhanka like-ta noogu dadaashaan oo aad meel fog gaarsiisaan. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan markuu hal maalin yaallo inaad 1000 like ka badan aad gaarsiisaan. Bal waan arki doonaaye, gacanta deeqsiyaal ka noqda, ha ka noqonina bakhaylo. Isku daya muuqaalkan 1000 like ka badan in aad gaarsiisaan. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, subscribe taabo, laakiin subscribe keliya ha taabanin, gambaleelkana furo. Waayo haddii aad subscribe keliya taabatid, ogow waxaa laga yaabaa qisadu waqti dheer kadib inay kusoo gaarto, saacada kadib, maalin kadib. Adiguna waxaad dhehaysaa qisada waqti dheer bay igu soo gaartaa. Laakiin haddaad gambaleelka furatid, markaa qisada saa usoo dhigaba qofka ugu horreeya ee usoo dhacdo ayaad noqonaysaa. Ee mar walbe waa inaad ka warhaysaa inuu gambaleel kuu furan yahay. Hadduu gambaleel kuu furan yahay waa saxdi, hadduun kuu furnayna waa inaad furataa. Siina share gareeya qisada oo la sii wadaaga saaxiibadiinna sida idinkoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qaybteeda labaad ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.